Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku celiyey hadallo soo jiidanaya qalbiga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay shacabka gobolka Bari iyo guud ahaan shacabka Puntland oo dagaal aan caadi ahayn kula jira kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha gobolka Bari, gaar ahaan haraadigooda hadda uu ku harsan yahay buuraha Calmiskaad ama buurta Calmiskaad, qofba siduu u yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in Puntland qolo gaara aanay lahayn, islamarkaana xukuumaddiisu aanay ku xidhnayn qol gaar cid ay u leedahay. Wuxuu sheegay in dowladnimadu ay tahay wadatashi, islamarkaasna uu doonayo ka madaxweyne ahaan in laga wada tashado wax kasta oo Puntland aayaheeda uu yahay. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay xukunka inuusan lahayn qof qura, ayna kala duwan tahay shakhsiga siyaasiga iyo dowladnimada, dowladnimaduna ay ka soo bilaabato shacabka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay boqolaal ama kumanaan shacab oo reer Puntland ah, islamarkaasna aad u dhiirigelinayay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, kaalinta iyo doorka ay ka galeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka dagaalamaysa buuraha, waxa uu yidhi:
Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa tobankii dhexe, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa makfira iyo dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta meel kastay joogaan u rajaynaynaa inay soonkooda iyo acmaashooda khayrka uu ka aqbalo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo marxalada adag maraya, Ilaahay inuu ka dulqaado duruufaha kala duwan ee hareereeyey noloshooda guud iyo midooda gaarkaaba. Runtii iyadoo ay Ramadaan tahay, bil cibaado tahay, taraawiix la soo tukaday, inaan halka isugu nimaanno Ilaahay baan uga mahadcelinayaa noo hirgeliyey inuu kulankan noo qabsoomo. Waxaana sidoo kale uga mahadcelinayaa gobolka iyo degmada iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee dhallinyarada ee kulankan maanta soo agaasintay. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay ku jirtay halgan ay rabto inay uga dulqaado dulliga iyo darxumada waayadan dambe ay u geysanayeen dadka argagixisada ah ee nabadda ah rabin, ee runtii isu soo bahaystay inay dhiigga iyo dheecaanka bulshadan dhaawac weyn u geystaan, noloshoodana halis geliyaan. Halgankaas waxaa lafdhabar u ah waa dhallinyaro, hadday tahay ciidamada furinta ku jira, hadday tahay halwadeennada caafimaadka ee gargaarka u fidinaya, hadday tahay kuwa gargaarka la dultaagan, iyo hadday tahay kuwa dhiirigelinta sida tooska iyo sida gaarkaaba u wada, hadday joogaan gudaha dalka iyo hadday jiraan dibaddaba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada meel kasta ay joogaan, iyagoo dadka reer Puntland dhammaantoodba ay mahadsan yihiin. Runtii waxay muujiyeen sharaf, waxay muujiyeen dhaqan suuban oo Soomaali iyo adduunkaba runtii tusaale ka noqday. Geesinimay muujiyeen, nafhurnimay muujiyeen, wax xurid bay muujiyeen, gabdho iyo wiilalba iyagoo kala harin. Waa wax runtii maanta mudan inaan isaga mahadcelinno dhammaanteen. Dadaalkaas sida wadajirkaa loo dhalay, loo qabtay, waa kan maanta runtii saxansaxadiisa Iyo udgoonkiisa kallifaya inaan 9-ka habeennimo ballanteennu ay noqoto caawa halka. Runtii dadaalkaas waxaynu u baahannahay inayn dhidibada u aasno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada ku soo baxday golayaasha deegaanka ee ugu horreysa degmada Boosaaso iyo degmooyinka kale oo runtii muujiyey garab istaagga iyo degaanadooda inay dadka u diyaariyaan inay taageeraan mashruucan, la tabar taagnaa xoolaha iyo raashinka iyo biyaha iyo meel walba taagnaa. Waxaad arkayseen guddoomiyaasha degmooyinka min cirif ilaa cirif, degmo Puntland ah oo golaheedii degaanka iyo maayaradeedii iyaga oonan tabarucaad ay ugu talagaleen dagaalka aan wadin oo imaan magaaladii lagu soo ururinayay ee magaalada Carmo ma jirin. Runtii waxay noqotay astaan kale oo muujinaysa dalkan in uu isbeddelay, dalkan inay dhallinyaradiisu soo baxeen, dalkan inuu waa cusub u baryey, dalkan in uu dhiig cusub soo galay, dib dambena aan loogu baqi doonin. Haddii awal la isku halayn jiray, maanta dhallinyaradu waxay ka mid tahay hoggaanka. Hadday shalay eedayn jirtay odayaasha ama eedayn jireen mas-uuliyiinta, maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in garbaha laysa saaray, jiil weyn iyo jiil dhexe iyo jiil hooseba in mas-uuliyaddii la wada leeyahay, in odayaashii dhaqanka oo hoggaanka u ah dalka ay kaalintoodii qaadanayaan, inay golayaashii dowladda kaalintooda ay qaadanayaan, inay bulshadii oo runtii ay hormuud u yihiin dhallinyarada iyo haweenka iyo oo marna dhallinyaro ah marna odayaasha ku jira ay kaalintooda qaadanayaan, isku duubna ay muujiyeen guda iyo dibadba. Waa hifafaalo cusub, waa waa cusub oo runtii u horseedi kara bulshadan. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maanta inaan goobjoog u nahay taariikhda noocaasa inay qabsoonto, oo runtii aan muddo badan anigu ku naawulayay in mar la gaari doono inay dhallinyaradu noqon doonaan hoggaanka bulshadatan u horseeda barwaaqada iyo degganaanta. Maanta ayaad ka markhaanti kacdeen aqoontiinna, kartidiinna, nafhurnimadiinna. Waxaan ka markhaanti ahay dowrka aa qaadateen inuu yahay dowrkii ugu shariifsanaa oo ugu muhiimsanaa, oo ahaa 95% shuhadada naftooda ku waayey ee dhaawacmay dhallinyaray hayeen. Kuwa maanta u jira buuraha iyo dhaxanta iyo kulaylka waa dhallinyaro. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa inay si wanaagsan u maqleen madaxdooda iyo hoggaankooda khibradda iyo aqoonta u dheeray, oo ay u hoggaansameen in ay runtii ilaaliyaan kala dambaynta iyo qorshayaasha howlgalka dowla heerarkiisa kala duwan. Waxaa runtii wax lagu faanaa oo wax lagu farxa ah howlgalka intaa la eg oo adduunyadu markay galayso muddo badan ay diyaarin jirtay, dowlado badan isugu habarwacan jireen, dhaqaale aada u fara badan la gelin jiray, inay Puntland iyada oo keligeeda oo maanta cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto, meeshay doontaa ka yimaada. Ma inkireenno taageerada caalamiga ah ee nala garab istaageen, laakiin taageeradoodu waxay ku eg tahay ama duqayn ama saanad ama taakulo kale. Laakiin cidda dhimanaysa, cidda u babac dhigaysa, cidda buuraha tafaysa, cidda saadka gaarsiinaysa iyadoo xabadda dhacaysa, cidda iyada oo miinada la kacaysa aanan soo noqonaynin, waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal geesiyiina oo furinta hore jooga. Waxa uu kaga duwan yahay dagaalkan sida lagu yaqaanay caadada dagaal rag keliya ka dagaalamayan maaha, waa dagaal gabdhaha iyo wiilashuba ay ku wada jiraan.
Runtii waxay ahayd astaan kale oo cusub oo farriin u diraysa cid kasta oo mooday dalkan inaysan dad lahayn, cid kasta oo la soo siray, cid kasta oo si dhuumaalasho ah intii lagu keenay been loo sheegay oo la yidhi dhul la helay baa la helay. Dhulkan dhul dad leeyahay weeye, dadkiisana ay ilaashanayaan. Ummad meel ku nool dad xun laga waayi maayo, waa sunna rabbaaniya. Laakiin dadkaas waxaa loo yaabaa markay danta dadka xun ama bataan ama talada qabtaan, laakiin inta dadka wanaagsan ay badan yihiin talada hayaan, ummaddaas ummad loo boqo ma noqoto. Puntland dadkeeda wanaagsan ayaa hormuud ah, dadkooda damiirka leh ayaa hormuud ah. Taasaana maanta keentay quruxda iyo wanaagga aynu arkayno. Wixii dhacay ka qoomamayn mayno, qadar eebbay ku dhaceen, kana gilgilan mayno, khalad naga dhacay buu ahaa. Cidda wax ka raadinaysa inaan la khaldamin, ma khaldama waa Ilaahay. Laakiin waxaan u baahannahay inaan khaladkeenna saxno, inaan dib midnimadeenna u ilaalinno, inaan wacyigeenna kor u qaadno, inaan shuruucda iyo dowladnimadu ay noqoto wax dadkooda leeyahay ee dad gaara aysan lahayn. Waxaynu u baahannahay talada dalka in laga wada qayb qaato. Isbeddelkii ku dhacay dowladnimada oo runtii golayaasha deegaanka lagu soo xilay, miraheedii waa la hayaa. Sidii la arki jiray, degmooyinka iyo degaanada abaabul ka socda wax ay dowladdu si toosa u maamulaysa ma ahayn. Golayaashii degaanka, xisbiyadii qaranka, haldoorkii dadka, iyagoo midaysan bay waxay qaateen kaalintooda, iyaga oo aragtiyo siyaasad ay kala duwan yihiin ayay danta qaranka ka midoobeen. Taasna waxaa keentay in taladii ay noqoto talo la wada leeyahay. Waana horumar Puntland aan u rajaynayo waayihii adkaa ay soo martay inay dib damba ugu noqon. Dhallinyarada farriinteeda waxa weeye, maanta meesha la marayo waa meel fiican. Laba arrimood baa nala gudboonoo kale inta hartay inaan israacinno oo aanan laysdhigan. Marka cadowgaas xabadda sitay buuraheenna laga sifeeya Calmadow iyo Calmiska, waxaa noo dhiman inaan dib dambe aysan u dhicin khaladkii hore la mid ah, oo dowladnimadeenna ay noqoto mid aan kulligeen wada ilaalinayno oo dad gaar aysan ilaalinayn. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo hoggaanka sharciga, hoggaansamida sharciga. Haddaan dadku iyagu aysan samayn, dowladdu ma samayn karto. Waxaan rajaynayaa in dowladdu iyo shacabkeedu ay noqdaan kuwo u midaysan ilaalinta dalka iyo dadka. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay xamaasadda dhallinyarada iyo dareenka dhallinyarada. Waxaa noo dhiman dhallinyaradu inay laamaha amniga toos ula shaqayso. Muddooyinkii dambe waxbaa dadku ararkaayeen, nin walba nin xun buu yaqaanay. Sida hadda dhacday inay dadka qaybtood wixii ay ogaayeen ay soo sheegeen, waxaan uga mahad celinayaa khaasatan gabdhaha dareenkooda. Hadday arkaan dad si xun u soconaya ama nin guriga si xun u soo dego oo aan la garanayn, inay laamaha amniga ah u soo sheegaan kii wax yar isqalloociya. Dhallinyarada habeenadii sida xun u socon jirtay muddada howlgal ku jiro hays ilaaliyaan.
Hadda waa isbeddeshay. Waxaa nagu soo dhaca xogaha u badan gabdhahana siiya. Waxaan rajaynaynaa hadhowtii inaanan mid xun oo meel hullaaban jooga markii khalad loo dilo la yidha inaan la odhan hebel buu ahaa. Ninkii meel xun taagan hebel ma aha, waa Daacish. Haddaba ha la digtoonaado, nin walba dadkiisa farriin ha u diro. Ninkii meel xun taagan dadkaasuu la mid yahay. Soo saas ballan nooma aha. Qoriga qiiciisa waa la isla tuuraa baa la yidhi. Wax isku dhex jira waxba lagama qaban karo. Tallaabo isku midaa laga qaadayaa wixii isku milan. Ogaada, annaga dadka quluubtooda kuma jirno, soo maaha? Quluubtooda annaga dadka kuma jirno, waxaan xukumaynaa dawaahirtooda iyo meelahay taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inay dhallinyaradu hormuud u noqoto, iyaguna istoosiyaan. Ma og tahay, muddo haddii waxun lagu dhex jiro xumaantaa lala qabsadaa, dhibtaasaa jirta. Marka wixii xumaa in laga soo noqdaa la rabaa, inta ku jirta in laga waaniyaa la rabaa. Bulshadan waxaa la rabaa caafimaadkeeda inay dib ugu soo noqoto. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku faraxsanahay in magaalada Boosaaso oo runtii xarun u ah geyiga Puntland oo dhan, waa magaalada ay ku nool yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo rijinka ayn ku noolnahay Afrika, Geeska Afrika iyo Carabtaba dad ka yimid ay ku wada nool yihiin wey. Magaalo midab gaara leh ma aha, waana waxa ay ku qurux badan tahay oo aan wanaaggeeda ah. Laakiin waxaa la rabaa waxaas ay ku wada nool yihiin haddana in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambaynta. Wax xun inay ku soo dhuuntaan lama rabo, ninkuu doona ha ahaado ama mid u dhashay ha ahaado oo degganaa. Xumaanta iyo sharcigu kaa reebi maayo. Anigu reer Boostood baana kaa reebi maayo, anigu muddaan degganaan jiray, anigu ganacsi baan ku leeyahay, kaama reebayso. Wanaagga waa wax la doonayo, laakiin xumaanta sharcigu inuu qabtaa la rabaa. Dhallinyarada waxaan runtii ku faraxsanahay sida wanaagsan aad u shaqaynaysaan. Kulankaygaan wax kale maaha inaan dhaho waa mahadsantihiin ayuu saldhigiisu ahaa. Inay hawshii weli dhiman tahay oon la isdhigan, in wacyiga kor loo qaado, in qof walba uu 10 qof noqdo oo hareerihiisa fiiriyo. Waxaan rabnaa jabtarka amniga iyo cabsida marmarsiyada annaga aan uga dhigan jirnay inaan horumar kale laga shaqayn karin, horta inaan soo xirnaa rabnaa. Anoo madaxweynihii ah waxaan halka inagu ballan qaadayaa dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, shakhsiyaad gaara ma leh, reer gaara ma leh, waa loo simaya. Cid cid u humbaalayn kartaa ma jirto, cid sharciga dowladda ugu xadgudbi karta cid kale ma jirto. Waxaan rabaa inaad soo sheegtaan ciddii xadgudub samaysa, ama dowladda ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaan, sharcigaa dadka u wada dhexeeya. Waxaad aragteen baan u malaynayaa Garowe nin dareyska ciidanka sitay oo dabcan ciidamada ka mid ah, xadgudubka uu sameeyey waa u xiran yahay. Soo saas maaha? Dadka laguma xadgudbi karo, ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan. Qofka sharciga in la horgeeyaa la rabaa. Sharciga inaan gacmaha ku qaadana lama rabo. Haddii khalad dhaco oo qof khalad sameeyo, waxaa la rabaa qofka u dhow inuu qabto oo yidhaahdo arrintan waa khalad. Hadduu isagu sharciga ilaalinayana waxaa la rabaa in gacan lagu siiyo. Marmar waxaa dhacda dhallinyaro isku taagta mas-uuliyiinta amniga ka shaqaynaysa. Hadda ogaada, kuwaas kuwaa kuma jiraan. Intaad la dagaalantaan ciidanka ha dhihinina waa wada dagaalanay, warkaas ma jiro. Ninkii ciidamada isku hortaaga waajibkooday ka qabsanayan, weliba xaaladaha dagaalka marka lagu jiro. Marka waxaa la rabaa idinka oo sharciga ilaalinaya, nidaamka ilaalinaya, laakiin haddana ciidamada waxaan farayaa inay dadka ku xadgudbin oo ilaaliyaan Xuquuqda bini aadanka iyo dhaqanka suuban ee dowladnimo haddii Ilaahay idmo. Arrintaas dabcan fariimaha maanta igu jira haddaan damco inaan halka hadlo caawo dhan dhammaan mayaan, laakiin waxaan rabaa nuxurka inaysan beelin. Muhiimaddaydu waa mahadnaq, waa in halgankii sii socdo aan isku baraarujinno iyo inaan u diyaargarowno marxalada dambe ee dalkeenna dib u dhiskiisa iyo quruxdiisa iyo horumarkiisa aan uga qayb qaadan lahayn. Taas wakhtigeedaan ka wada hadli doonnaa. Dhallinyarooy, dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinkaa u dhimanaya, dalkan idinkaa dhiigga u shubaaya, kuwa dhaawacmay idinkaa dhayaya oo daaweynaya, mustaqbalkiisa idinkaa iska leh. Nin been wata ama meel kale ka yimid, meeshuu raba ha ka yimaado, ama dalka dibaddiisa ha ka yimaado ama dalka gudihiisaba ha ka yimaado, ninkii sharciga iyo nidaamka dalku leeyahay damca inuu wax u dhimo iska qabta, ehel ma aha. Waxaan u baahannahay dadku inuu wacyigoodu isbeddelo. Waxaan u baahannahay in dowladnimadu ay noqoto waxaynu wada leenaho ilaashanayno. Waxaan insha Allah rajaynayaa, wax lagu faray fariid laguma noqdaa la yidhi, dhallinyaradu inay is abaabusho siday hadda isu abaabuleen, inay xaafadaha Boosaaso ee mararka qaarkood crime-ku ka dhaco inaa intaa is abaabushaan idinkoo kaashanaya maamulkiina degmada iyo gobolka, in magaalooyinka magaalada dhinacyadeeda dhan ay noqdaan magaalooyin iyo meelo laysku hadlayn karo. In xaafadaha qaarkood mugdi iska yihiin habeenkii oon la tegi karin sax ma noqonayso. Guddoomiyihii degmadana waa ay maqlaaya, golihii deegaanka. Waxaa la rabaa in nolosha magaalooyinka xaafadaha geedaheeda o dhan la gaarsiiyo, xaafaduhuna is maaragtay isxilqaamaan. Waxaa socda qorshe waddooyinka lagu furayo, magaalada lagu nalaynayo, ammaanka kor loogu qaadayo, si ay magaaladan u noqoto magaalo soo jiidata dadkii ka tegey iyo dadka dalxiisayaasha ee dib u yimaada. Dhul qurxoon oo runtii markii la arkay lala anfariiray, laakiin dad la'aan u muuqday ayaynu leenahay. Waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isu diyaariso sidii ay u samaysan lahaayeen shirkado dalxiis, siday dadka u gaarsiin lahaayeen degaanada maaragtay qurxoon, siday nolol iyo shaqooyin cusub u abuuran lahaayeen. Dhallinyaradu in la yidhaahdo maaha waa la dhalay, waa la koriyey, waxbaa la baray, haddana waa la biilayaa. Sax may noqonaysaa? Yaa shaqooyin baa la'nahay, sax may noqonaysaa? Arrintaa in wax laga beddelay rabtaa. Shaqaa sharaf leh, taas hadda ma raba inaan igala hadlo, halgan baad ku jirtaan, laakiin dhallinyarada waxaa la rabaa isbeddel muuqda inay sameeyaan. Runtii dhallinyarada Boosaaso dhallinyaro badan oo deegaanada kale ah waa ay ka duwan yihiin oo waa magaalo ganacsi oo dadku waa shaqaystaa intiisa badan, laakiin wax soo saarka iyo habkaan u shaqaysanno weli dhaliilaha ku jira. Eeddana keligiin ma lihidiin, laakiin waxaan rabnaa dowlad iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo kulli in la iska kaashado. Qorshayaasha dowladda waxaa ka mid ah sidii fursado shaqa loo abuuri lahaa, sidii dadka loo dejin lahaa, sidii dib dambe aysan u dhici lahayn qalalaaso dhexdeena ka yimaado. Waxaan keliya oo ka digayaa dhallinyarada ruuxaddooda marmarka qaarkood u noqota dabka hurinaya isku dhacyada reeraha ka yimaada. Dabcan dagaalladaas ruuxaddooda dhallinyaraa hurinaysa, dadka dabka lagu shidaayo inay noqdaan waa ka xumahay. Dhallinyarada waxaa la rabaa waxay u dhimanaya inay noqdaan difaaca dalkooda iyo sharafta dadkooda keliya. Wixii degaanada ka dhexeeya waxaa la rabaa inay ka odayeeyaan, haddii khilaaf jiro dadka xalliyaan, inay hurin colaadaha, inaysan u noqon hormuud xumaanta ka shaqaynteeda. Waxaan rabaa haddii Ilaaha idmo, waxa xun hadda halka ku tirinteeda macno samayn mayso, laakiin waxaa igu muhiimsan waa arrimaha khilaafaadka ka yimaada qabiilka. Waxaan halka baaq uga dirayaa dirirta ka dhacaysa gobolka Sanaag ee labada beelood ee runtii ay isku qoonsadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah u bogodhayo. Dowladdii iyo dhaqankii oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo suldaankii ay hogaaminayaan baa hadda jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in beeshaas, beelaha dagaalamay oo shaydaanku ka dhex shaqeeyey, runtii Kolley shaydaan, shaydaamada waa la xirxiri jiray Ramadaanka, kan meelu ka soo baxsada garan maaye. Shaydaankaas belada u horseeday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto. Waxa shayaadiinta dagaalanta waa Daacish iyo Shabaab, iyagu de waa shayaadiin, iyagaa Ramadaanka dagaalama. Laakiin dad caadi oo Ramadaanka dagaalamaya runtii aad uma lahaan jirin, laakiin kuwaas iyagaa shayaadiin ah, Ramadaankayba la beegsadaanba la fiirsadaan mashaakilkaas. Marka iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in uu suluxa laga dhex wado uu hirgalo. Dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahay arrintaas insha Allah kaalinta nagaga aadan inaan ka qaadanno. Waxaan rabaa inaan baaq ka diro dirirta ka dhacaysa Towfiiq iyo eeriyadeeda, galbeedka iyo bariga Mudug. Runtii inkastoo wakhti badan la geliyey, gacmo shisheeye oo aan ahayn dadka degaanka ah baad mararka qaarkood moodaa inay wax ku lexlaman yihiin. Fariintayda waxa weeye nabad iyo wada noolaansho dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan geyiga Puntland iyo inta ay ood wadaagta yihiin. Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay, waan ka xumahay runtii inay arrintaas ee iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno. Weli lama sheegin dagaal siyaasadeed oo xoog lagu xalliyey, taariikhda kama dhicin. Waad maqlaysaan Ukraine iyo Ruushka hadda waxay oggolaadeen, soo ma aha, xabad joojin. Meel xabad ay ku soo idlaatay taariikhda kama dhicin. Marka waxaan rabnaa dadku inay marka dambe kolle miiska wada hadalka ay imaan doonaane, iyagoo dad badan ka dhiman. Dadka khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka dhuleed iyo khilaafka qabiil baan ka hadlaya. Kuwa gardarooday oo Shabaabka iyo shayaadiinta iyo Daacishta iyagu xal ma leh. Waxa weeye waddada keliya u furan waxa weeye waddadii ay qaadeen inay ka soo noqdaan, laakiin intay qoriga sidaan waa lala dagaalamaya. Hadday ka soo noqdaan oo bulshadooda u soo noqdaan oo u toobad keenaan Ilaahood oo dib u soo noqdaan, dee bulshadaas dhaqan celin bay u baahnaan doonaan oo insha Allah in dadka lagu soo dhexceliyo weeye. Laakiin intuu aaminsan yahay inuu qori xalkiisa ku gaarayo ma dhacayso. Waxaan rabaa halkan iyagana inaan tacsi uga diro runtii dirirta ka socota ee Hirshabeelle guud ahaan, ciidamada iyo dadka degaanka ee wax ku yeeloobay. Waxaan si gaara rabaa inaan u tacsiyeeyo hoteelka magaalada Beledweyne ku yaallay ee Hotel Qaahira la yidhaahdo, ee shalay dad birmageyda ah oo dhaqan ah oo odayaal ah oo deganaa oo halkaas maalin soon ah intii qarax iyo xabad loola soo galay lagu laayay. Runtii waa calaamadaha iyo niyadda Shabaab. Shabaab iyo Daacish cidda u riyaaqaysay ficiladeeda waa kaa, waa sidaas weeye say u dhaqmayaan. Waxaa lagu tarbiyeeyey oo lagu barbaariyey oo har iyo habeen lagu akhrinayaa oo maskaxda looga xalay dhallinyaradaas inay dadka dhulkan joogo oo dhan ay gaala yihiin, oo markay xasuuqaan dalku uu nabad noqonayo ama isdhiibaan. Dhallinyaro intiina badan culumaa u badantihiin, soo maaha? Yaa kulligiin tarbiya islaamiya waa soo qaadateen, soo maaha? Waagii hadda dadku jaahilka ahaa maaha. Ma sidaasaa islaamnimadu? Yaa sidaas miyaa islaamnimadu? Islaamnimo inayn ahayn inaa caddaysaan oo kor u sheegtaan baa la rabaa. Nimankaa waxay yihiin waa in la caddeeyaa. Kuwa furinta jooga uma baqaayeene, niman Boosaaso jooga inay dhahaan waa baqayna, anu waaba garan waayeba. Ya meeshay xabadda gabdhaha iyo wiilasha xabadda iyadoo dhacaysa, mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno, warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin ma yeelaynay dhahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey Oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay. Saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo, idhi halkaa difaac ka gala ma jirtee dheen, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno, joogsanay ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen, kama soo noqonin mana nasan. Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya. Markuu shaqadaa gutay oo ogaaday ciidankiisa inay yihiin kadib baa la soo qaaday. Runtii waxyaabo mucjisaada ka dhacay oo taariikhdeeda mar gaara laga sheekayn doono, laakiin ogaada, dadka sidaa samaynaya waa dad inila mid ah. In halka dad jooga ay weli qaarkood ashuun ku addamayaan ama wax qarqarinayaan sax ma noqon doonto. Aniga hadda inima kala faarfaaraya, idinka isyaqaani hoos soo waraysta. Idinka iska kay badiyay, hoos ku waraysta. Heeriyada gumaysiga ha la iska qaado. Soo saa ballan noo maaha? Gabdhuhu soo saas ballan maaha? Cid aan geesi ahayn oo dagaalamaysa agtiinna ay soo marin. Intaasaa farriinteeda ku dara. Kuwa baqaaya hadhowti inama badbaadin doonaan, wiilal geesiyaala inay dhali maayaan. Waxaan ka mahad celinayaa dareenkii quruxda badnaa. Waxaan ka mahad celinayaa dareenkii quruxda badnaa ee dhallinyarada oo xamaasadda lahaa. Waxaan runtii na geliseen dhiig cusub iyo dareen cusub oo aan rajaynayno insha Allah inaan hore usii soconno. Waxaan rabaa laba arrimood inaan halka ka sheego. Waxaan marka hore rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo qurba joogta reer Puntland oo runtii si hagar la'aana howlgalkan u garab istaagtay. Waxaan rabaa inaan halka farriin uga diro: waad ku mahadsan tihiin tabarrucaadkii iyo dhaqaalihii aad bixiseen oo runtii kaalin weyn ka qaytay howlgalkan. Dhaqaalaha aad soo dirteen wuxuu buuxiyey halkii laga filayey ama laga malayn jiray inay cid kale oo hay-ado caalamiga buuxiyaan. Marka idinkaa u maqan dalkan, waad mahadsantihiin. Waana soo gaareen fariimihiinnii oo dhan dalalka waqooyiga America, Austraaliya, Afrika, Aasiya, Carabaha, meel kasta inay ka yimaadeen. Waxaan ku faraxsanahay dabcan guddigii hawshaas u xil saarnaa ayaa xilligooda ka warbixin doona, in warbixinteedana aad kala xiriirtaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa lacagtaasaa soo dirteen inay gacan aamina ku dhacday, guddi odayaala oo akhyaara oo runtii aad u hufan inay tahay. Shilin kasta meel kastuu ku baxayna riboorkooda aan helno, wakhtigeedana aan ka wada hadli doonno. Intaas waa iga farriinta koowaad. Farriinta labaad, anoo dheehanaya hadalladii halka laga yidhi, waxaan rabaa inaan halka uga dhawaaqo garoonka magaalada Boosaaso inaan ugu magac darnay garoonka shuhadada. Magacaasaan siinaynaa, wuxuuna ka dhashay dareenkiinna iyo hadalka aad halka ka jeediseen. Insha Allah waana rajaynaynaa in shuhadadii taariikhdooda la xuso. Waxaad ogtihiin Carbo waxaa laga sameeyey beerta shuhadada, Boosaaso iyo meelo kaleetana madxafyo magacyadooda iyo taariikhdooda ay ku dhigan tahay waa la arki doonaa, ama kuwa hadda ama kuwii horeetaba. Dad aan dadkooda nafurayaasha ah taariikhdiisa aan xusin dad aan jirin weeye. Marka insha Allahu tacaalaa dadkaas nagama dhiman, waana la nool yihiin, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiiggoodu inuu noqdo dhiigga xorriyadda oo shuhadadaas jiilkii ay ka tageen iyo mirihii ay beereen sida ummadaha kaleeto ay ugu raaxaystaan dadkoodii u halgamay in loogu halgamo insha Allah. Cadowgii qarniga 21aad Soomaaliya wuxuu noqday argagixiso. Marka insha Allah kaasna inaan halkaa ka tago, hadal badan uma tegin. Waxaan rabaa inaad tidhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego maalintii haweenka way dhiman tahay. Guddoonka gobolka iyo degmada laga sugayaa maalinta iyo meeshay noqon doonto insha Allahu tacaalaa. Si gaarana waa isku arki doonnaa, goobaha ku shaqaysaanna waa soo booqan doonnaa. Gabdhaheenna waa lafdhabarta, waa gabdhaha runtii Shidaalka u noqday howlgalka. Waad ku mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, gobol kasta aad joogtaan iyo degaan kasta aad joogtaan, gudo iyo dibadba. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.